Arrintan sheekada Qadara waxa ka soo shaqeeyey waa Farmaajo. Bal hadda u fiirsada, Farmaajo wuxuu ku soo qaatay dhowr iyo toban milyan ayuu ku soo qaatay in ciidamo loogu dhiso Soomaaliya, hubna loogu iibiyo. Bal hadda eeg, in hub loogu iibiyo Soomaaliya oo ay Qadar bixiso hubkaa, ciidamana loo dhiso oo ciidamadaasina ay waxa weeye ciidamo Soomaaliya noqdaan ayuu ku soo qaatay dhowr iyo toban, dhowr iyo intaasoo milyan, oo waa mashruuc soconaya intaasoo sannadood. Isagana waxaa laga iibsaday oo laga qaatay inuu dhalinyaro Qadar askar u noqoto keena. Bal hadda eega, dhalinyaro Qadar askar u noqota inuu keeno ayaa isagana shuruud looga dhigay. Maanta dhalinyaradii in Somaliland laga dhex qorto oo lacagtana Farmaajo qaato, ciidamana loogu dhiso, innaga berri inagu soo duula, ma caqli baa mise waa caqli xumo? Ma caqli baa mise waa caqli xumo? Bal hadda ila fekero oo waxaad igu tidhahdaan adigaa waalan, ama dee Farmaajaa waalan igu dhaha, ama dee dowladda Muuse Biixi baa waalan, ilaa waa saddexdaa midune. War ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ha, ma yeelayo dalkaaga ha lagu adeegsado, ma yeelayo dadkaaga ha la iibsado, ma yeelayo in waxa weeyaan maanta dhallinyaradaydii aan doonaya inay waddanka u tabcaan in laga tabcado oo dad cadowa inay islacag siistaan. Anna aan fahmi waayo ujeeddada laga leeyahay, aniguna aan fahmi waayo ujeeddada laga leeyahay. Waa khasaare weeye, waa maskax runtii aan odhan karno waxa weeyaan waa la inaga bediyey siyaasaddii. Haddii aynaan dhallinyaradaa xidhxidhin maanta oo aynaan qabanin oo aynaan waxa weeyaan siyaasaddaa Farmaajo joojinin, ma shaqaynayso siyaasaddeennii, waana laynaga guulaysanaya. Ha, waayo dee Soomaaliya waxaa la siinayaa mashruucan ciidamada loogu dhisaya ee dhowr iyo tobanka milyan ku baxayso ee ay Qadar wato. Ha, waa loo tababarayaa, xeryo ciidan baa dalkiisa loogu samaynaya, hub tuugaa. Qadar sidaynu ognahay argagixisada adduunka oo dhan iyadaa taageerta, argagixisada adduunyada ka jirta oo dhan iyadaa investment u ahaa taageerta. Waxay awoodi kartaa inay hub tuuga kusoo geliso Soomaaliya. Maanta hubka uu ka xayiran yahay, waxay awoodi kartaa inay hub tuuga kusoo geliso Soomaaliyana. Adduunyada waxay ka dalbataa maalin walba hubna siiya. Beriiska waxay ka jeceshahay inay hub hesho, inay beriis hesho, inay hub heshay ka jecesha. Hubkaasna wax kale ma aha, waa in Garowga lasoo dhigo oo halkan kale lasoo dhigo oo dadkaaga loo qaybiyo oo adiga laysku kaadiro oo ciidamo laguu samaysto oo dabeetana lagu soo weeraro. Maalintay ugu caqliga darnaayeen waxay ahayd maalintay aan Buuhoodlaanu ka samaynaynaa saldhig ciidamo oo Soomaaliya leedahay. Waa markii siyaasadda Farmaajo ay kow bilaabantay. Bal hadda u fiirsada, waa iga dhab, waa la berbergareeyey, waa la diyaariyey wixii ku bixi lahaa, mashruucii baa la raadiyey. Laakiin markii dambe Farmaajo wuxuu ogaaday in haddii uu filinkaas sameeyo aanu sii joogi karaynin, siyaasaddiisuna ay fashilmayso. Haddaba leega, dabadeetana maskaxdaasi mid meesha ka baxday ma aha, weli waa laga shaqaynayaa, weli waa laga shaqaynayaa sidii halkaa looga samayn lahaa saldhig military oo Soomaaliya leedahay, ciidamana bartaa loogu tababari lahaa. Waa in siyaasadda noocaas oo kale laga hordigo. Soomaaliya sababta ay maalin walba Qaramada Midoobay ula hor fadhido, waar hubna siiya, waar xayiraadda hubka naga qaada, ee ay beriis u dalban weydey waa maxay? Dadkeedii baa gaajaysane, maxay beriis iyo biyo nala soo gaadho u odhan weyday ee ay every single day u leedahay hubka naga qaada xayiraaddiisa? Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, ha, caqligu ha shaqeeyo. Dadkan gaajoonaya aad arkaysaan, walaalayaal, gaajada waxaa kaga xun ciilka haya. Gaajada ciilka hayaa kaga xun. Ciilka hayaana Itoobiya uma qabaan, Kenya uma qabaan, Suudaan uma qabaan, Daafuur uma qabaan, aday kuu qabaan. Adoo Hargeysa iyo Burco iyo waxa weeye Somaliland bay ciil kuu qabaan. Ciilna wax kale kuguma qabaan. Had iyo jeer labada nin ee walaalaha ah ama ilmaadeerka ah way ficiltamaan. Bal hadda u fiirsada, markay ficiltamaan nacasku ninka fiican wuu ka xanaaqaa, nacasku ninka fiican wuu ka xanaaqaayo. Marka la yidhahdo niyow ninkaa hebel waa libaax, war niyow ninkaa hebel wallahi waa noocaa, wuxuu is yidhaahdaa cuqdatu nafsi buu ka qaadaa. Dabeetana wuxuu is yidhahdaa niyow ma adiga sidaa lagu yidhaahdo waa doqonoo wayna quudhaynin. Haddaba leega, markaa Soomaaliya ficilka hayaa waxa weeye nacasnimadii baa ka tiro badatay, wax kale maaha. Nacasnimadii baa ka tiro badatayoo waxay isleeyihiin kuwani hadday horu maraan malaha idinka idin cunayaanba, hadday kuwani horu maraan malaha idinka idin cunayaan, malaha idinkaa idin maqan, malaha way idin layn, malaha way idin iibsan. Intaasaa ka dhacdhacsan. Ha, waxay doonayaan siday adiga kuu furfuri lahaayeen, siday adiga xumaantaada uga shaqayn lahaayeen, siday adiga waxa weeyaan kuu bahalayn lahaayeen. Laakiin maanta Farmaajo godkiisii bay biyo ugu galeen. Bal fiirsada maanta.
Farmaajo godkiisii bay biyo ugu galeen. Sanad guuradii dhaweyto ee ka soo wareegtay maalintii la doortay, idaacadaha adduunka oo dhani waxay faafiyeen, bal hadda u fiirsada, inaanu hal bointi oo fiican Soomaaliya kusoo kordhin, in hoosu dhac mooye koru kacaanu imanin. Su-aashii ugu darnayd ee la weydiiyey waxay ahayd, muddo 3 bilooda taliyayaasha sirdoonka iyo booliska midna ciidamo taliye ma lahayn, maxay ku dhacday, mudane madaxweyne? Weliba waxaad ka fekeraysaa qofkii aad u ballan aad u samayn lahayd xilkaa. Waxa weeyaan wax la yaab leh bay noqotay, wax aad u la yaab leh ayay noqotay. Amnigii baa faraha ka baxay. Magaaladii Muqdisho habeenbarhka la isku bahalaynaya. Maanta waxay qaraxyo ka dhaceen Shabeellooyinka Hoose. Dagaal kulul baa ka dhex maray Afgooye, ku dhex maray Al-Shabaab iyo Baashi. Labadii sane ee uu ku dhawaaqay maalintii uu militariga maryihiisa xidhay, wuu istijaabinayay. Waar isteelkayga ma ku qurux badanahay buu ku leeyahay, ilaan waa inankaa igu sawirta wadee, isteelkayga bal eego iga saxoo, ma ku qurux badanahay inaan maryaha militariga xidho? Isaga iyo islaantiisuba maryo military bay soo xidheen. Dabadeetana maxay yidhaahdeen? Soomaaliyey, Soomaaliyey, nabad iyo nolol. 2 sano, 2 sanaanu Al-Shabaab kusoo dabar jaraynaa oo aanu la dagaalamayna. Labadii sano meeye? Hal maalin weerar ma qaadeen? Bal isweydiiya, 2 sano, 2 sanaan wallaahi kusoo dabar jaraynaa Soomaali baashi Al-Shabaab, hal maalinna weerar lama qaadin. Maalintii uu 2 sano iclaamiyey wuxuu u duulay baashi maxay ahayd, Etoobiya. Dabadeetna waxaa la soo siiyey xog, waxaa lagu yidhi dagaal dalka ha gelinin, ciidamada iyada Itoobiyaanka ah ayuunbaa meeshan ku dhimanaya, Soomaali la dagaalami mayso, ciidamana ma haysatid adeer, ciidamadu mushahaarka ha noogu qaataan meesha. Adeeg, ciidamadu meesha inay mushahaar ku qaataan bay u joogaan. Qandaraaskana waa qandaraas soconaya wakti oo loogu talagalay inuu socdo oo ciidamada Afrika ay halkaa shaqo ka helaan. Markaa adeer jooji waxaan aad wado. Maalintii buu joojiyey ugu dambeysay. Amarkii wuxuu qaatay madaxweynaha. Bal hadda u fiirsada. Midda labaad ee meesha jirtaa waxa weeye, iyadoo ay sidaa tahay oo dhibaatada noocaasi haysato, ayuu haddana fashilaad dhan amni iyo dhan horumar iyo dhan bulsho dhinac walba uu ka sameeyey. Ha, dhinac walba uu ka sameeyey. Waxa ugu layaabka daran leh ee ugu nasiibka daran leh ee waxa weye dadkii ay maanta fahmeen waxa weeye inta walaalayaal difaacaysa, bal u fiirsada, inta difaacaysa inay noqotay reerkiisii oo keliya. Waa nasiib dar. Inta difaacaysa ee aan weliba wax saxan ku difaacayna kule Ilaahay ka yaab. War walaal, Ilaahay waa laga yaabayaa, laa ilaaha ila Allah, dadku waa Islaam, laakiin dee ummadda ma jira habaabinta ka daa. Maceeb bay noqotay, maceeb bay noqotay. Ilaahay waa laga yaabayaaye dee dadka waxa weeyaan xornimadooda sii oo afka ha qabanin. Ha FIFA Farmaajo, Allah Allah Allah, caqliyadoodu intaasay kusoo koobantay. FIFA Farmaajo, adeero Farmaajo, Ilaahow daa, annagaa idin lehe, Ilaahayow daa. Dilistiisa annaga waxba ku fali mayno, noloshiisa kama xumin, laakiin caqli xumaantiisaanu la yaabanaa, caqli xumaantiisa ayaanu la yaabanaa. Dharkan militariga adeerkii baa wax ku waayey uu xidhanayo. Ha, isagii oo aan sarkaal soo marin, oo aan waxba garanayn, oo aan caqli lahayn, oo aan cilmi lahayn, oo gebigiisuba ahaa waxa weeyaan inan yaroo minaaq minaaq iyo sheekay igu sawir iyo baashi yaqaanaa, ayaa wuxuu soo gaxaystay caqliyadiisa mid ku faraxsan reerkiini baa ra'iisul wasaare helay taariikhda markii ugu horreysay. Waa meelaha liidnimada le weeyaan. Waxaa jirtay ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, wuxuu sameeyey si uu talada dalka keligii u haysto oo uu keligii awood u lahaado oo ninkan ku xiga aanu baawar yeelanin, ayuu Cali Samatar geystay oo wuxuu yidhi: "Cali Samatarow, adaa madaxweyne ku-xigeeniya." Wuxuu doonayey ninka ku xigaa inaanu ka hoos hadlin buu doonayey. Bal hadda u fiirsada, Farmaajo muxuu sameeyey? Wuxuu ka cararay reerihii laga soo xuli jiray ra'iisul wasaaraha iyo waxaan dee maadaama berigii hore loolan adag labadan dhex mari jiray mar walba, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu baa isqabsan jiray. Nuur Cadde waad garanaysaa, Xasan Sheikh intay isku dhaceen waad garanaysaa, mid walba intay isku dhaceen waad. Muxuu is yidhi? Waar mid ku qanacsan xilkan oo waxa allaale iyo waxaad ku tidhaahda qaadanaya doon buu is yidhi. Wuu raadiyey, raadiyey, raadiyey. Inan Cabdilaahi John la yidhaahdo oo joogi jiray, maxay, wuxuu joogi jiray Norway buu ka yimi, magaciisii hore Cabdilaahi John buu ah, ayaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha ta waa la magacaabo. Reerkiisii baa maqlay Cabdilaahi John baa waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Dabadeetana magacii way ka bedeleen. Maxay yidhahdeen? Wallahi waa khayrwade, waa khayrwada oo dee kani waxa weeyaan khayr baabu keenay, weligeed teetal aynaan gaadhin ayuuna gaadhsiiyey. Halkaasuu ku qaatay magaca khayrwade ah. Haddaba leeya walaalayaa, magacan khayrwade aad arkaysaan halkaasuu ku qaatay. Dabadeetana sababtu maxay tahay? Waa nin Khayr keenay, khayrka intaa leega aad arkaysaan ayuu keenay. Marka khayrkaa iska ciideyn maayo, khayrkaa wuu ilaashanayaa. Haddii lagu yidhahdo reerkaaga laa, haddii lagu yidhahdo deegaanadaada laa, haddii lagu yidhahdo madaxdaada laa, haddii lagu yidhahdo cashuurtiina qaadoo Garowa ku dhisa, haddii lagu yidhaahdo Baydhabo wax inta mid walba haye madaxweyne haye. Habeen horan waxaan daawanaya isagoo xaflad ka hadlaya. Waxaan idinku salaamayaa buu ku bilaabayaa, waxaan idinku salaamayaa salaantii madaxweynaha iyo taydii oo adigii ra'iisul wasaariyo meesha joogay. Goormaad afhayeenkii madaxtooyada noqotay? Waa maxay salaantii madaxweynaha idinku salaamaya? Yah, mashaarkii madaxweynuhu xidhnaa baa tahay mise waxaa tahay ra'iisul wasaarihii dalka? Hadda bal caqliyan dib isu yara eeg. Markaa waxaan idiin sheegayaa inu ay muhiimadeydu tahay, ma aha inaan ku noqnoqdee, muhiimadeydu waxay tahay inankani waa khayrwade, khayrwadana wuxuu u yahay reerkiisa, oo reerkiisu khayr ayna hore arag ayay u arkeen, laakiin khayr maaha, shar bay ku noqotay, shar bay ku noqotayoo maanta dadkii oo dhan. Horta nimankan Hawiye waa gob weeyaan, aad bay u gob yihiin, way is ixtiraamaan. Maaha sidan Isaaq oo kale inay isla ficiltamaan, habar iyo habar iyo habar baa xilka haysa, habarta kale ay ku qayli, inay sidaa yidhaahdaan maaha. Haddaba eega bal, markii ay arkeen in reer yaroo masaakiin oo aan weligood xilkan qaban oo ku faraxsan maanta loo dhiibay, way shireen oo waxay yidhahdeen: "Waryaa Abgaaley ah, ha hadlina. Sow intaasoo sano madaxweyne maydaan ahayn? Sow intaasoo sano may dalka maydaan xukumaynin? Sow intaasoo dadka ugu badan ma tidin ee magaalada degan? Ha afka xidha, aamusa, wixii walba ninkaasi uu sameeyey haye madaxweyne dhah, ha haye madaxweyne." Abgaal reerka la yihahdaa go'aanku qaatay waa kaa. Miyaad aragteen nin Abgaal oo qaylinaya? Ma jiro, soo heli maysaan. Afar midoo Habar Gidiraa qayliya. Habar Gidirta laftigeedu waa gobgobi dhashay, laakiin maxaa ku dhacay? Dee walaal, caburintii baa laga bediyey. Haddaba leega, haddii la caburiyo qofka oo lagu celceliyo oo lagu tiiqtiiqsado oo lagu ba, dee wuu qarxayaa, beerkuu ka qarxayaa baal. Iyaga laftigoodu markii hore kumay qaylinaynin, way iska deganaayeen, kuul bay ahaayeen, laakiin dhibta maxaa keenay? Cabdi Qaybdiid weerar, hebel kale weerar, halkan weerar, Xeef weerar, balaayo oo dhan, dee way qarxayaan. Markaa gar bay u leeyihiin iyagu inay mucaaradaan, gar ayay u leeyihiin inay mucaaradaan, laakiin gobonnimada Hawiye waa taa weeye. Waa in ninkii yaraayo miskiinka ahaa ee ku faraxsanaa xilkan maanta uu helay, ee reerkiisu aanay taariikhiyan xitaa wasiir gaadhin beri hore, ee dee ma garanaysaa ee ahaa, ma garanaysaa aniga horta goorma horta su'aal baan idin weydiinaya, goorma idinku horreysay aad maqashaan Murursade? Murursade markii kuugu horreysay taariikhda aad maqasho, markii iigu horreysay taariikhda aan Murursado maqlaa waxay ahayd markii Khayre la magacaabay. Wallahi been idiin sheegi maayo. Ninaan saaxiib nahay baan ku idhi: "War niyow, haa, ra'iisul wasaare ma lasoo magacaabay?" Haa, waa lasoo magacaabay. "War niyow, ugu aya?" baan ku idhi. Waayo, ma agoon yarba, ma Wacburanba, ma anigu Abgaal in laga soo xulayaan mooday, cid kaleba ma moodaynba. Dabadeetana markii waxay igu yidhi: "Yah, war maye maahe, waxa weeyaan waa Murursade." Dabeetana waxaan ku idhi: "No, Murursadahani ma Wacaysluu hoos galaa?" Haddaba leega, ma Wacaysluu hoos galaa baan ku idhi. Anugu Murursado garan maaye, ma Habargidir reer ka midaba mise waa Abgaal oo Wacaysle? Markaasaa taariikhda iigu horreysay oo dee ra'iisul wasaaraha Murursada baan markaana ku barta. Markaana waxaan ku barta ra'iisul wasaaraha ayaa Murursadaa. Waxaan islahaa dee waa jilibada yaryar ee Abgaasha ka hooseeya ama ka hooseeya waxa weeye bahalka Habargidirta. Laakiin markii dambe laygu yidhi waaba nin kale oo u dhigma intanba oo halkaa degan oo in waan naxay, waxaan waxa ku qarsoonaaniyo. Markaasaan siyaasadda dib u eegay oo taariikhda dib u eego, waxaan idhi: "Waniyow, ninkan Farmaajo waa siyaasi, wallahi aad buu siyaasi u yahay." Sababta uu ninkan reerka yar usoo xushay, hadda eeg, waxa weeyaan waa inuu ugu mana sheegto: "Waan kuu hiiliyey, hadda eeg, garab baan ku siiyo, waan kuu hiiliyey, weligaa maad noqoteen ra'iisul wasaare haddaanan anugu kusoo xuli lahayn." Inankii dabeetana marka niyadda laga dilo ee intaa lagu yidhaahdo, muxuu samaynayaa? Ilaan waa nin loo hiiliye, waa nin waxaanu xaq u lahayn la siiyey, waa nin la sharfay, waa inuu isaguna dee wax walba sameeyo. Madaxweyne, bedel wasiirka arrimaha dibadda iminka, hebel ku bedel. Haye madaxweyne. Sirdoonka bedel. Haye madaxweyne. Ordo, waxa weeyaan wasiirka waxbarashadu waa inuu Senegal tago oo reer Puntland waxay u baahan yihiin deeq badan oo waxbarashe, waa inuu usoo qaado. Haye madaxweyne. Wixii walba haye madaxweyne. Muqdisho aynu iibinaynaa. Haye madaxweyne. Maamul goboleed yay yeelanin. Haye madax. Waar bal hadda heega, waa siyaasad xana caqliyan iyo cilmiyan markaad u ciyaarto baashan siyaasadda ah, wax walba waad ka guulaysan kartaa. Wuxuu diiday inankaasi, hadda baleega, wuxuu diiday oo uu ogol yahay inuu sidaa ku shaqeeyo, maadaama uu nin abaal loo galay uu yahay, dee isaguna abaalkii inuu ka baxo waa nacasnimo.
Waa nacasnimo inuu abaalkii ka baxo. Marka reerku horta abaal bay celinayaan, alxamdulilah. Walaaladoodna waa la garab taagan yihiin oo kumay mucaaradin. Ha, kumay mucaaradin oo waxay leeyihiin war nimankaas intay cuqdad inaga qaadi lahaayeen oo odhan lahaayeen war reer yar baanu nahay oo saasaa naloogu mucaaradsan yahay. Ilaan Xasan Sheikh baa Hawiye kuma mucaaradin oo waxa weeyaan bahalkii kuma mucaaradin oo kan kale annaga maxaa gaarna loogu eeganaya? Weligay iyo maantaan ra'iisul wasaare noqon, weligay iyo maanta ayaanu ra'iisul wasaare noqonay, ama maantaad waxa weeyaan noo qori weydin. Intaasay diidan yihiin, intaas ayay diidan yihiin. Marka walaalayaal, raggana waa loo garaabaaye, ninku walaalkii hadduu wax la ogol yahay waa raganimo weeyaan. Ha, haba bahdilaadba qaadaba, sharaf darro qaado, ha horumarku ha kugu yaraado, wixii walba mar hadduu walaalkii wax la ogol yahay oo leeyahay ha noolaado, waa nin raga weeya, waa libaax, waa loo qiraa. Anigu waan u qirsana. Laakiin siyaasadda Farmaajo meeshay Soomaaliya geynayso mustaqbalka kan dhow iyo kan fogba waa meel aanay ka soo noqon karayn Soomaaliya, waa meel aanay ka dib uga soo kaban karayn, waa meel runtii aan is odhan karo 30kii sano ee maanta ay burbursanayd meel ka sii liidata ayuunbay geynaysaa. Siyaasaddii Siyaad Barre halkay geysay waynu ogeyn, waxay geysay maanta in Soomaaliya isqarxiso, in Soomaaliya dagaal ka bixi weydo, in qabaa'il loo kala baxo, in dalkii burburo, in balaayo la sameeyo, in waxa weeye la kala foobiyo, la kala qaado, la kala yaaco. Maanta ta Farmaajona waxay ku wadaa halkii meel ka sii daran bay ku wadaa, halkii meel ka sii daran ayay ku wadaa. Rag baa waxay yidhaahdeen cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba daniba way igu celin ciyaari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkii Cabdi Qay abge wuxuu ku socdaa Caydiid, halkii Caydiid ayuu ku socdaa. Sheekaduna waa daniba way igu celin ciyaari. Soomaali ha israacdo oo ha wanaagsanaato oo qabyaaladda ha laga gudbo ayaan cindiga ku hayay buu leeyahay, laakiin daniba way igu celin ciyaari. Muqdisho waa la kala yeelan weeye filinkiisu. Ha, Soomaalida arag siduu hanjabayo, siduu u dhoola caddaynayo, sida xishmadda leh intuu usoo fadhiisto aftahanimada. Anigu aftahanimadiisaaba horta iga yaabisay wallahi. Siduu wuxuu yidhi, tusaalan yar baan ku siinayaa buu yidhi, haddii doon biyo la dul saaro, haddaba eeg, doon haddii biyo la dul saaro oo la yidhahdo waa lagu kalluumaysanaya oo aaryaareen. Farmaajo wuu yaabay, wuu yaabay, wuu u qaadan waayey, wax walba wuu sameeyey, Khayruu canaantay, ee Sabriyuu canaantay, ee bahalkii isaga awgii baa xilka looga qaaday. Muxuu ahaa kii wariye ahaan jire Yuusuf Gareed, isaga awgii ayaa xilka looga qaaday. Waxaasoo dhani markay dhaceen, waxaasoo dhani wax allaale haddana wuxuu ka sameeyey uu garan laayay. Wuxuu istijaabiyey inuu dilo oo ka dhameeyo, inuu dilo oo uu ka waar soo dhawow guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa.
Waa ku salaamay madaxdeeda, waa ku salaamay.
Soo dhawow saaxiib, caafimaadka ka warran?
Caafimaadka sidaad aragtay aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah. Waana kaaga mahad celinayaa barnaamijka sharafta leh aa wado.
Soo dhawow, oo sidee baad u aragtaa siyaasaddan guraacan ee kolay Muqdisho joogtaa baan malaynayaa? Ya. Maxaa kugu dhacay? Ma hadlaysid abtiya? Inankaa wuu ka xumaaday, aad baan uga xumaay. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano oo keliya bulshada Soomaaliyeed ogeysiino sababta Farmaajo uu soo xushay waxa weye Khayre. Ha, sababta uu Khayre u soo xushay inaynu ogaano oo aynu bulshada Soomaaliyeedna ogeysiino sababta waxa weeye Hawiye uga aamusay ee uu xishoonayo ee uu leeyahay inuu ninkaas ha iska noolaadee daayana. Taa laftigeedana inay bulshada ku wacyi gashanaato. Ha, inay ku wacyi hamoodina nacasnimo inay ka tahay, hamoodina inay caqli la'aan ka tahay. Waa la xejeclo tulaale weeyaan. Ninku waa inuu ninkiisa tudho weeye. Beritoole isaguna taageero u baahanayaa, sidaas si lamid ah beritoole wuxuu u baahanayaa cid taageerto oo garab siisa. Okay, Abgaal sidaasay uga xishootay ninka la yidhaahdo bahalki. Adiga idoor baa tahay, maxaa kaa galay hawsha Muqdisho taala? Niyow laba mid kala daaya. Hawiyow, ma Hawiyaa tahay horta? Waar kan idoori kulleyba waa ogaadeen wey, laakiin mid baan kuu sheegayaa, laba mid kala daaya. Maalinna waxaadna leedihiin Soomaaliya waa mid, ma kala tegayno, tanaa soconaysa. Haddii tii nafarta la geliyana markaasaa odhanaysaan maxaa kaa galay, maxaa dee maxaad noo lahayd weeye, waa mid. Bal caqligaagan kaga shaqaysii.
Ma mashalay baad waalan tahay mise iminkaad waalan tahay? Markaad igu tidhaahdo waa mid, dee waa inaan faraha kula geliyo oo ku idhaahdo way uraysaa. Ha, hadda baleegade. Laakiin haddii aad adigu mar hore oon lahayd waar mid ma nihine taada maamulo oo tayda ii dee, dee anna ammaan baan ku siin lahaa. Ha, intaasaad ammaan igaga heli lahayd. Laakiin inaad marna igu tidhaahdo waa mid bahashu, marna aad igu tidhaahdo waxa weeyaan tayda ha soo afaaragelin, waa qalad, waa qalad adeer. Caqliyadiinna bal dib ugu yara noqdo oo isa soo saxa, isa soo saxa. Cilmi badan baa u baahan tihiin, cilmi badan ayaa u baahan tihiin. Anigu halkan inaan koorasiya idin siiyo baan u fadhiyaa, inaan koorasiya idin siiyo ayaan u fadhiyaa. Reer Somaliland inaan u faa'iideeyo oo aan dalkayga iyo dadkayga ku difaacdo ayaan walaal usoo fadhiyaa, moogta idinka. Laakiin koorasyo aqoona oo aad doonaysaan sida caqligiinu uu ula xisaabtamo adduunyada kale. Bal hadda walaal eega, gumaysigan aad ku jirtaan ee Muqdisho ay 30 sano gubanayso, inay mar keliya bal nabad hesho oo dadku badbaadaan. War 30 sanoay Muqdisho gubanaysaa, ma caqli aad ku nabadaysaan ood biyo ugu shubtaan baa weydi? Ilaan hadduu guri kaa gubto waa inaad dalbato bahalkii oo aad baktiiso, ama waa inuu bas beelo. Labadaa mid maxaa u samayn weyday? Labadaa maxaad mid u samayn weyday? Ma caqliyadiinaan shaqaynayn? Ma cilmigiinaa yaroo kooban? Maxaa yara siya? Xaggay wax ka xun yihiin? Warniyow magaaladiinna ha ku casumina nin aan u dhalanin. Anigu run baan idiin sheegaya, haddii maanta Muqdisho la iga dhigo aniga madaxweyne, hadda baleega, madaxweyne haddii Muqdisho la iga dhigo, dee adeer Hargeysa way dhisan tahay, dankama lihidii, waan ku shaqaysanayaa, mushaahar baan qaataa, mushaharkaygaasaan ku baashaalayaa, sidaan doonaan samaynayaa. Maalinta xilkaygu dhammaystana sidii Cabdullaahi Yuusuf baan iska degayaa Yaman. Ha, Yaman baan iska degaya, waxaan odhanayaa reerka iyagaa asliyan halkaa ka soo jeeda. Bal hadda u fiirsada. Laakiin ninka magaalada u dhashay wuxuu u shaqaynayaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Laa ilaaha illa Xasan Sheekh Maxamuud, waad ka abaal darteen, laakiin wuxuu u shaqeeyey sidii muwaadin muwaadin dhalay buu u shaqeeyey. Ha, intaasaa kugu qiraysa inuu muwaadin ahaa. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka wareejinayey, 37 safaaradood, hadda eega, 37 safaaradood baa Soomaaliya Muqdisho joogay. Wallahi been idiin sheegi maayo, waan hayaa liiskii baan hayaa, waan idiin akhriyi karaa. Mid walba maalintii uu ka aqbalay, isagaa ka aqbalay weliba aqbalaadda, isagaa xaflad u qabtay, safiirkii wale lasoo dirayba xaflad buu qabanaya, halkaasuu kaga aqbalay. 37 safaaradood ayaa Muqdisho ka taagnaa, maantana labaa ka shaqeeya. Wallahi waa iga dhab, labaa maanta ka shaqeeya magaalada Muqdisho gudaheeda. Waa Imaaraad oo dan gaara uu leeyahay u fadhiya. Bal hadda u fiirsada, bal hadda u fiirsada caqliga. 37kii safaaradood intoodii kale ninka Nairobi jooga, soo maydaan arag, ka Nairobi jooga ayaa halkaa ka maamula ka Muqdisho. Cidbadee Muqdisho uma fadhido, marmar buu soo galaa. Waxaa maanta ceeba safaarado berigaa deganaa guryo iyagu ay leeyihiin oo dhistay inay maanta safiiradoodu hudheel la seexdaan, oo maalinta ay Muqdisho soo galaan hudheelkaa ay ka degaan, dabadeetana ay dib u cad noqdaan oo hudheelkaa ka noqdaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo intay kala ahaayeen weeyaan. Ninana muwaadin buu ahaa, waddanka u dhashay oo dalka u dhashay oo doonaya sidii uu dadkiisa u nabad iyo nolol fiican oo ay Soomaalida kale kula tartamaan sidii uu uga hirgelin lahaa buu doonayay. Maamul goboleedyuu sameeyey, markiiba wuxuu sameeyey intaasoo maamul goboleed. Waxaas danbay ahayd uu doonayay dadkiisa inay helaan qaab ay amni dib ugu soo celin karaan. Farmaajo muxuu sameeyey? Maamul goboleedyadii uu Xasan sameeyey buu kala tuura. Hirshabeelle kala daadi, bahalkii muxuu ah kala daadi, siyaasad fajshee dhex dhig oo waxaa tahdaa Banaadir looma ogola inay bahashi samaysato. Bakaaraha gub, Suuqbacaad gub, airportka laba diyaaradood ha isku galaan. Waxaasoo dhani siyaasad fiican bay ahayd. Eeg, waa caqliyan. Xasan Sheekh Maxamuud intaas midna ma samayn jirin. Intaa maaragta mid miskiin buu ahaa, iska qosliya. Garowe wuu tegi, markaasay reer Garowe intay kab qaadeen bay la dhaceen. Say aabbaha iyo Hawiye iyo waxaad ahayd hadda balo fiirsada, Ilaahay maada ku dheeriyay. Noo imanin annaga wasay u caayeen, reernimun bay ahayd, wax kale kamay ahayn. Dabadeetana muxuu sameeyey? Intuu xaflad u qabteen ayaa waxay dhammaantood xidhan yihiin, dhammaantood waxay xidhan yihiin calamaantii Puntland. Hablaha meesha jooga, calamada guriga suran, hudheelka gebigiisuba waa calamaantii Puntland. Saasuu eegay hareeraha, dabeetana wuxuu yidhi waad fiican tihiin horta oo dee muwaadiniin baa tihiin reer Puntland, laakiin waxaan idin weydiiyey calankii weynaaye inaga dhexeeyey, ilaan kani waa kii yaraaye, Calankii weynaaye inaga dhexeeyey meeye? Maxaa calankii weynaaya? Adigaagii baanay ku qadarinayn bay madaxweynaha ahaaye, iyaga madaxweynaha waaye qaranka dhan. Ha, dabadeetana markuu yaabay ee uu intaa yidhi ayay nimankii iyaguna dee dib isugu oo way aamuseen. Hadda bal xafladdaa daawada, YouTube-ka ku qoray imika. Wallahi haddaad been moodaysaan, daawada iyadoo dhammaystiran. Wuu naxayaa markaasuu odhanaya calankii weynaaye inaga dhexeeyey, walaalayaal, mee? Hareeraha ay wada eegayaan oo masaa dee macalan baa meesha yaalla, waa la iska aamusay. Waa xadaari, waxba kuma sii caddayne, khudbadiisiibu halkii ka sii watay, halkiibu ka sii watay. Wuxuu waa fiicantihiin, waa fiicantihiine, dee cayda unba laga yareeya intaan idinka laabanayo. Airportkiibu xadhigga uga jaray kii Boosaaso ahaa, wuu iska laabtay, halkiisiibuu ku laabtay. Alxamdulilah. Waad arkayseen Farmaajaa la yidhi wuu imanayaa. Intaanu imanin 2 bilood ka hor ayaa waxaa lasii sameeyey aargada: rinji mari, calanka Soomaaliya ku buufi, ee tan kale samee, muwaadinkiibaa imanaya. Oo kii shalay muwaadin mu ahayn miya? Kii aad shalay kafta la dhacaysay ee aad saa doonto ka yeelaysay miyaanu muwaadin Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliya ah? Isagu calankan ma waxaad u qaadanaysaa ninka reerkaaga ah markuu madaxweyne yahay ayaad calanka u qaadanoo Soomaali dhaba noqonaysaayo aad muwaadin noqonaysaa, mise waxaad calankan u tahay markaaga horaad qof muwaadina tahay oo ay ku abuuran tahay baasha? Dee markaa eeg, sheekadu waa maalinku muwaadin. Ha, muwaadin dhabihi ma jire, waa maalinku muwaadin. Sheekadu waa maalintaan haysto muwaadin baan ahay, laakiin maalintaanan haysanin kab baan idinla dhacayaa, kab. Dee adeer, dadkuna dadku caqli bay leeyihiin adeer. Adeer, dadku sidan aad u fekerayso oo kale ayay u fekerayaan. Dadku waxay doonayaan waxaan aad doonayso oo kale. Dadku horumarkan aad raadinayso oo kale ay doonayaan. Dadku noloshan aad raadinayso oo kale ay doonayaan. Waa lagaa xishoonaya, waa lagaa xishoonayaayo. Waxaa la leeyahay niyow Soomaali bal 30 sano is haysatay, Hawiye waa reer gobe, madax caasimadii bay degan yihiin, dalkii oo dhan bay haystaan. Waxay yidhaahdeen oo ku tashadeen, war niman iyo Soomaalida cuqdad bay naga qaatay intii burburka ahayd oo dhan, innagaa madaxda isu dhiibdhiibaynay, innagaa sidan u wadinay, aynu maanta sheekada qurxinno. Ha, aynu maanta sheekada qurxinno, ninkana aynu afka ka xidhanno, yaan la odhaninba waa lagu mucaarada. Waar hadda barnaamijka sheergareeya waryaale. Ha, barnaamijkaygu waa run sheeg. Anigu wax been la yidhahdo ma sheego, wallahi bay ka tahay. Waan ka xanaaqaa beenta, aad baan uga xanaaqaa. Beentu waa ceeb weeyaan. Waxaan doonayaa inay Soomaalidu caqliyan iyo cilmiyan u fekerto oo guud ahaanteed ba ay horumartaan doonaya. Kuwa Muqdisho inay nabad helaan baan doonaya, kuwa Hargeysa inay horumar helaan baan doonaya, kuwa Jigjiga joogaa inay noqdaan Soomaali Ethiopian. Hadeega Soomaali Ethiopian ma jirto, wax Soomaali shanaya waxaa la yihahdaa ma jirto, ma shaqaynayso. Adduunyada meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Waa waxaan anagu diidnay wey. Waxaa loo baahan yahay kuwaas inay Soomaali Ethiopian noqdaan oo ay Ethiopiannimadooda ku kalsoonaadaan. Cabdi Maxamuud Cumar ay ku daba faylaan. Allah cimriga ha u dheereeyey. Sayid baa la yihahdaa. Cabdi Maxamuud Cumar oo keliya ma waa Sayid Cabdi Maxamuud Cumar weeyaan. Waxaan doonaynaa in Soomaalida nin waliba halkiisa nabad ku helo, nolol ku helo, horumar ku helo, dhaqaale ku helo. Ha, noloshu ay sidaa noqoto sida waddamadan yaryar ee Carabta, Soomaalida ee Khaliijka la yihahdo. Waa 30 yaryar oo saa isu dhinac yaalla, iskaashi bay leeyihiin. Golaha guud ee Khaliijka wax la yihahdo, halkaas waxaa ka dhexeeya wax kasta oo awooda, wax kasta oo dhaqaala, wax kasta. Taasoo kale aanu doonaynaa inay Soomaalidu ku dambayso sidaas la mid. ONLF ayaad qararac ku akrideen, inamo yaryar baad guryahoodii ka soo saarteen, waxaa ku tidhahdeen Soomaaliya ka mid tihiin. Waxaad waasheen, nabad baad u diideen, Etoobiya oo awood weyn oo aanay iska celin karayn baad nacsiiseen. Markii dambena waa kaga baxdeen. Bal hadda caqliyaddiina eega: dhiib hebel, dhiib hebel kale, dhiib hebel, dhiib. Maanta ugu darnaydeena waxaad tidhaahdeen muwaadinba ma ahayne, wuxuu ahaa nin Etoobiyaana. Anagu dee nin Etoobiyaana ayaanu dhiibnay oo muwaadinba ma ahayn. Baleeg, maxaad u weelaysay waayahay ee aad u lahayd halkan kaalay, Etoobiya waa cadowgaaga, Soomaali baa tahay, Soomaaliyaad ka tirsan tahay, calankaa shanta geesle ayaa ku matela, kanaa caynkana. Bal hadda eega cilmiyadiinna, bal eega Soomaaliya maanta. ONLF way fahantay wax Soomaaliya la yihahdaa inaanay jirin, way fahantay wax Soomaali la yihahdo israaci kartaa inaanay jirin. Etoobiya, Kenya iminka ka fureen wadahadal kililkii shanaad ee Soomaalida iyo dowladdii Etoobiya iyo jabhaddii ONLF. ONLFna waxay ciil u qabtaa nimankii Qalbi Dhagax soo dhiibay inay halkooda ku wada dilaan, halkooda inay ku wada dilaan bay ciil u qabtaa. Go'aankay gaadheen ogaadeen waxa weeye, haddii Soomaaliya oo Soomaalidii caynkaa ahayd ee 30-ka sano iyo 100-ka sano ina dhibaysay ee waxa weeye inaga dhaadhicisay caynkan.
ee inagu guurtay ee carruurteenna nolosha u diiday iyaga awgood, si aynu ugu tagna iyaga oo aynu awood ula noqonno, aynu u diidnay inaynu dhulkeenna aaminno. Haddii ay sidan inoo galeen, Etoobiyaynu u tegaynaa, iyadaynu la heshiinaynaa, Etoobiyaan dhaba baynu noqonaynaa oo awood leh. Dabadeetana iyagaynu cagta saaraynaa, iyaga laftigoodii baynu cagta saaraynaa. Soomaaliya baaba'aasna waa sugayaa. War hadda ku talagala, anigu run baan idiin sheegaya. Wallaahi nimankan Ogaadeen waa niman ficil le weeyaan. Maanta ficilkoodii way kaga dhabeeyeen, lagama yaabo inay dib uga noqdaan. Way midoobayaan, Etoobiyaan bay noqonayaan. Etoobiya xaqooda ama dowlad gaara noqdo oo goosta hadeega, ama goosta hadday doonaan, goosto oo dowlad gaara noqdo oo la baxaba Ogaadeenaya hadda baleega, ama waxay noqonayaan kililkooda ay yihiin oo Etoobiya ugu awood badan oo ugu baawar badan oo ugu maskax badan. Dhul bay haystaan oo dad bay haystaan oo waxay haystaan dakhli. Maaha niman ciyaar ciyaara maaha. Idinku waxaad tihiin nimankaa isu talin kari waayey, dadka kalena aan nolol u oggolayn. Anigoo Somalilandna nolol iima ogolid, horumar iima ogolid, wanaag iima ogolid, wax allaaliya waxaad ii ogoshahay ma jirto. Bal haddee kii Itoobiyaanka ahaa waa adigan uma ogolid oo waxaad leedahay marna waar Etoobiyaan baa tahay, dee orodayga tag baad leedahay Etoobiya, ha oo Etoobiyaad gacanta u gelinaysaa. Marna waxa weeyaan waad kusoo daba ooyeysaa, waxaad leedahay Soomaali baynu wadanaa, shantii baa caynka. War shantani waxaad adigu ku danaysata maaha. Annagu horaanu kuu fahmin, iyaguna maanta inay ku fahmeen waa alxamdulilah. Ha, iyaguna maanta inay ku fahmeen waa alxamdulilah. Aniga marna igu odhan maysid tayda maxaad uga hadli, adigu Somaliland baa tahay, waaryaa adigu Somaliland baa tahay, maxaa taayada uga hadlaysaa ee kaa galay? Marna igu odhan maysid shan baynu wadanaa, mid baynu nahay. Haddaba le caqliyadaadan waalane inaan kala Ogaadeen marna ku odhan maysid oona waxaa tahay Etoobiya, haddaba le Etoobiya tahay orod. Marna ku odhan maysid dee calanka shanta geesle ee waa kii aynu wada samaysanay. Faysal, maxaa tiri? Dhiigga ay kacay. Dee waa caqliyadoodan idiin sheegaya. Reer Soomaaliya weliba maaha walaalayaal, reer Soomaaliya oo dhan maaha. Wallaahi anigu run baan idiin sheegaya, maaha dadka biniaadanka la iskuma eedeeyo. War siyaasaddii Xasan Sheekh markay dalka haysatay, wuxuu tegey Jigjiga, waa arkayse. Wallahi waa nin daacad oo qalbi wanaagsan buu ahaa. Jigjiga markuu tegey, muwaaqica dhabta iyo xaqiiqda Soomaalidu siday ku badbaadayso waa nin caqli loo garanaya. Kan laftigiisa wuu garanayaa, laakiin wax kalea ku jira. Sheekadani waxay soo bilaabantay walaalayaal, sheeko iminka bilaabantay maaha. 77 markii dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiyaanka Soomaalidu jabtay, laba mabda' baa iska dhex dagaalamayay, laba mabda' ayaa isku dhex dagaalamayay oo Soomaalideeda dhexdeeda ciidamada dhexdoodu ay kala aaminsanaayeen. Qole waxay aaminsanayd dowladdii weyneyd ee wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo raadiya oo xoog kusoo qaata ama xiniyo. Qolena waxay aaminsanayd reerkiinaa la gumaysanayaa ee reerkiina xoreey. Hadda u fiirsada labada feker ee isku dagaalamayay Soomaaliya dhexdeeda, labadaas. Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadiisii iyo qolo ciddiisa la ahi waxay ka damqanaysay Ogaadeen baa la gumaysanayaa ee Ogaadeen xoreey. Kamay ahayn Soomaali weyn sameeya, kamay ahayn intay ka dagaalamaysay intaas. Qoladan kale ee Soomaalida kale ah, ciday doontaba ha noqotee, waxay aaminsanayd shan Soomaaliyeed wax la yihahdaa jira oo xoog laydinkaga haystaaye, shantii soo ceshada. Labadii fikradood way heshiin waayeen, way ileen waa nin dan leh iyo nin daacada, say isu raaci karayaan nin dan leh iyo nin daacada? Way dhacday taasi. Soomaalidii waxaweye waa kusoo burburtay, iyagii baa dib isu inqilaabay haddana. Ciro iyo Cabdillaahi Yuusuf labadii nin ee inqilaabka dib bilaabay bay ahayd, way fashilantay sheekadii, halkaasay kusoo dhammaatay. Markay soo dhammaatay, qoladii aaminsanayd weli reerkiinni baa la haystaa oo Etoobiya haysataa, sidii bay weli u aaminsantahay. Weli waxay aaminsan tahay reerkiina Etoobiya haysata oo reernima iyagu aaminsan yihin. Qoladii Soomaalida kale caadiga ahaydna waxay aaminsan tahay war Soomaaliya way burburta, dadkii maanta intii meesha wada fadhiday gogasha ayaan heshiinayninba. Ninkan waxa weeyaan aadan awood u lahayn inaad maanta caawisaan oo aad soo celisaan oo aad garab siisaan, ha lugoynina ee noloshiisa yar dee sidii Ilaahay uga dhigayo ha u noqotee u daaya. Hadda baleeg, waana dee ay tare ay dantu walaal hadday kuu run sheegto dee la iskama baadho waxaanad ahayn. Marka Xasan Sheekh intuu tegey Muqdisho baashii ayuu wuxuu yidhi awowyaday markay dhulkan ku dagaalamayeen way qaldanaayeen, awowyaday markay dhulkan ku dagaalamayeen way sax weeyaan, waa sax. Waayo dadkaas maanta inaynu kicinno oo dagaalanno inagoo inaguna caawin karayn, cid kalena aanay caawin karayn, waxay sababaysaa inaynu Etoobiya ku dirno, dabadeetana iyagiyo Etoobiya iska hor tagaan, dabadeetana dadka masaakiinta ah la laayo oo la dhibo.
Taasna dee aadna dani kuguma jirto inaan kaagan Muqdisho kasoo qaylinaya, anigana dani iguma jirto, DDC iyo dadka deegaanadaana dani iguma jirto. Laakiin nacas danlaawo ah oo inaan Muqdisho joogo oo reerkoodii ama Garoowe nabad ku haysto ama Caabud Baaq nabad ku haysto ayaa intuu lacag u dhiibo ku leh Soomaaliya tahay oo Soomaali baa tahay, xilkan qabo, dadkaagana qasgeli, ha dadkaagana qasgeli. Isagu in laftigiisa inuu dib u fekere weeye. Dadkiisa Soomaaliya lacag ma siiso, cashuur kama qaado, uma taliso, waxuma qaban karto, xadkeeda kuma jiro. Sidee buu u yeelay caqliyan? War haddaad cid wax u qabanayso, dalkaagii wax u qabo, dadkaagii wax u qabo, iyaga goo siyaasaddii iyagu ay ku go'i lahaayeen keen. Siyaasaddii iyagu nin baa Ilaahay kaa dhiga 30 100 sanaad dagaalamaysa, dagaal waxba waad ku goyn weyde. Miyaan caqli kaleba jirin? Siyaasad u bedel, wax kale keen, cilmi kala yeelo. Sidee baa qori la adeegsado un aad u noqotaa? Eg, Soomaalidu caqliyan tanaanay u caafimaad qabin anu markaan siyaabo badan u eego. Laakiin maanta waa guul. Maanta waxaa guula inay dadkaasi fahmeen inay deegaanadoodii ay nabadaystaan, inay iyagu heshiiyaan oo OBA iyo ONLF iyo bababa DDC iyo Ogaadeen iyo balaayo oo dhan ay iska dhex saaraan oo ay hal noqdaan, hal hal inay noqdaan. Kenya iminka ka socotaa, Cabdi Maxamed Cumar Kenya joogaa. Sababta uu ka kacay sabab kale maaha, wallahi run baan idiin sheegaya. Sababta uu ka kacay waxa weeye ficil baa la tusay. Farmaajo wuxuu tusay ficil xun oo nacasnima. Weligoodba dee ha u qariyaan oo ha odhan jireen waa dadkeenni iyo waa Soomaali Galbeed, laakiin ficilka uu maanta tusay waxa weeye in 30 60 sano lagu danaysanayey oo la lahaa Soomaali Galbeed baa tihi.